Maxkamadda Dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ka karnaqday dacwad dastuuri oo ka dhexaysay Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Xafiiska Xeer Ilaalinta Qaranka Somaliland, taasi oo nuxurkeedu ku qotomay xadhigga xildhibaan ka tirsan Golaha Wakiilada. Kadib markii maxkamaddu ay cuskatay asbaabta hoos ku xusan, waxay qaraarisay: 1. Waxay aqbashay arjiga ku taariikhaysan 24-kii bishii sagaalaad 2024, ujeeddadiisuna ahayd furasho dacwad dastuuri oo ku saabsan xadhigga xildhibaan ka tirsan Golaha Wakiilada, maxkamadda dastuuriga ahna ay soo gudbiyeen Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. 2. Waxay diiday jawaab celinta ku taariikhaysan 29-ka bisha sagaalaad 2024 ee uu maxkamadda dastuuriga u soo gudbiyey xeer ilaalinta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 3. Waxay qaraarisay in xabsi ku-haynta Mudane Maxamed Abiib Yuusuf ay tahay sharci darro, maadaama Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland cod aqlabiyada ay ku diideen maamuuska xayuumintiisa si waafaqsan qodobka 79aad iyo qodobka 49aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. 4. Waxay xorriyaddiisa u celisay Mudane Maxamed Abiib Yuusuf, waxaana la farayaa taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland inuu xabsiga ka sii daayo isla maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha sagaalaad 2024. 5. Waxaa la farayaa dhammaanba hay-adaha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay dastuurka dalka ay u hoggaansamaan oo ay ixtiraamaan. 6. Qaraarkan waxaa loo cuskaday qodobka 49aad, 79aad, 97aad, 98aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba qodobka 26aad xeerka habka ciqaabta madaniga iyo qodobka 66aad ee xhaqa. 7. Qaraarkani waxa uu soo baxay maanto ay taariikhdu tahay 30-ka bisha sagaalaad 2024.